Koob shaah oo la fiiqsado subax hore ama shaqo maalmeed adag kadib, qaabkii la doonaba ha loo sameeyey, ma aha cabitaan keliya, balse waa qayb ka mid ah dhaqan bulsho iyo hab nolol maalmeedka malaayiin dad ah oo ku kala nool daafaha dunida. Shaaha ugu caansan caalamka waxaa laga sameeyaa caleenta dhirta Camellia sinensis oo asalkeedu ahaa koonfurta bari ee Aasiya. Sanadkii 2018-ka, soo saaridda shaaha ayaa lagu qiyaasay 5.8 milyan oo litir. Suuqa cabitaanka shaahana waxaa lagu qiyaasi hayaa in qiimihiisu noqdo 81.6 bilyan dolarka Maraykanka sanadka 2026-ka, sida lagu ogaaday tirakoobyadii ugu dambeeyay ee guddiga shaaha caalamiga ah. Shaaha ayaa leh taariikh dheer, waxaana la aaminsan yahay inuu asalkiisu ahaa dalka China oo laga isticmaali jiray ilaa iyo qarniga saddexaad. Horaan waxaa loo adeegsani jiray daawo ahaan ka hor inta uu ku fidin qaaradda Aasiya. Kadib markay ganacsatada Yurub keeneen caleenta shaaha qaaradooda qarnigii 16aad, shaaha ayaa aad loola dhacay kuna fiday galbeedka. Dhinaca caafimaadka marka laga eego, warbixin ay daabacday shabakada Shots Health ee Hindiya ayaa lagu sheegay in caafimaad ahaan uu wanaagsan yahay shaahu, wuxuuna yareeyaa walwalka. Sanadihii ugu dambeeyay, suuqa shaaha ee China ayaa aad u kobcay. Dhul ka badan 2.87 milyan hektar ayaa dhirta shaaha lagu beeraa dalka Shiinaha. China waa wadanka ugu soo saarida badan shaaha. Sanadkii 2017-ka wuxuu soo saaray in ka badan 2.5 milyan oo taan ah. Inkastoo Bakistan ay tahay dalka aadka u soo dejista shaaha caalamka, haddana shacabka Turkiga ayaa aad u cabaa shaaha, sidoo kale wadamada Carabta. Dalalka kale ee dhinaca wax soo saarka shaaha ku horeeya waxaa ka mid ah India iyo Kenya. Noocyada ayaa u kala baxaa shaaha madow, cagaarka, caddaanka iyo shaaha daawo dhirta ah.